Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta dhacdooyinka caalamka ka taagan. Maanta barnaamijkan waxa aynu kusoo qaadan doonaa dhacdooyin waaweyn oo Bariga Dhexe geelgelay, oo waxaa ka mid ah kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo ayaa shaacisay cidda ay hubkeeda gacanta ay u gelinayso marka dagaalka magaalada Gaza uu soo dhammaado. Haddaba waa kuwee cidda ay dabcan hadda ay carabaabeen kooxdan reer Falastiin in hubkooda ay ku wareejin doonaan? Ma Masarba, ma Qatarba, ma Turkiga, ma dowlad kala, ma maamul gudaha Gaza ka samaysmi doonaba? Intaasoo dhan barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa waa tii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu warqad usoo qoray madaxweynaha maamulka Israa'iil oo uu ku leeyahay hal la cafiyo ra-iisul wasaaraha maamulkaas Israa'iil Netanyahu. Ugu dambeyntii madaxweynaha Israa'iil ayaa soo hadlay oo waxa uu dabcan isagana uu soo diray warqad kale oo waxa uu yidhi: waanu ixtiraamayaa fikradda madaxweyne Donald Trump, laakiin Israa'iil waa maamul madax bannaan, buu yidhi. Arrintaasi dhabarka ayay ka toogatay Trump oo waxa uu filayay madaxweynaha Israa'iil inuu ka aqbali doono arrintaasi. Si gaar ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamo ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay oo ka howlgelayay koonfurta wadanka Lubnaan ayaa la weeraray oo dhowr jiha ah ee dabcan la kulmay weerarkaasi. Maxaa askar ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay? Xalku waa sidee? Si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah ciidamadii maamulka Israa'iil iyo madaxdoodii ayaa hadda kala jabay, laba garab ayaa loo kala baxay, burbur ayaa fooda loo saaran yahay. Ciidamadii la dalacsiinayay ayaa dabcan wasiirkana waa uu diidaya, taliyaha ciidanka waa uu soo dabcan dalacsiinaya. Xaalad aan wanaagsanayn ayaa halkaa ka dhex jirta. Waanu eegaynaa Israa'iil iyo Jarmalka ayaa isku soo dhawaanshihii ugu weynaa muddooyinkan sameynaya. Waa tii 2 maalin ka hor nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay soo saarto laga iibiyey Jarmalka, Jarmalka uu tijaabiyey, uu yiri waa okay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda waa jansalarkii wadanka Jarmalka ayaa waxa uu yimid Israa'iil shalay, waana booqashadii ugu horreysay tan iyo markii ninkaa la doortay. Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Shara oo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar jooga ayaa su-aal yaab leh waxaa weydiisay gabar wariye ah oo waxa ay tiri: sanado waxaad soo ahayd baa layidhi argagixiso, Alqaacida xitaa kusoo xirnayd, hadda maanta yaad dabcan daacad u tahay oo aad ku xiran tahay? Jawaab waafi ah oo aan geed looga soo gaban ayuu bixiyey, isagoo yiri 60,000 oo qof ayaa Gaza lagu dilay, ma argagixisaa dabcan ee dadkaasi la dilay? Yaase argagixisa ah? Arrin yaab leh ayuu ka hadlay, waanu falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dabcan toddobaadkii hore isdilay ayaa hadda lasoo bandhigay qoraal uu reebay inta uusan isdilin, sida uu baahiyey wargees ka mid ah kuwa Israa'iil kasoo baxa. Aad buu dabcan mar qura warqadii markii la aqriyey oo la arkay waxay wixii dhacay iyo sidoo kale xaalku siduu yahay intuba waa uu ka hadlay. Falanqeyn arrintaa ku saabsanna waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 7da bisha December. Dhacdooyin kuwan lamid ah ayaanu si maalinla ah halkan aanu usoo gelinaa. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa kooxda reer Falastiin ee Xamaas ayaa ugu dambeyntii soo hadashay oo waxa ay tiri: annaga hubkeenna waxaanu ku wareejin doonaa oo keliya dowlad reer Falastiin ah oo ka dhalata marinka Gaza. Inta ka sokaysa Masarna hubkeena uma dhiibayno, Qatarna uma dhiibayno, Imaaraadna uma dhiibayno, Sacuudina uma dhiibayno, Turkina uma dhiibayno. Hubkeenna annaga gacanta ku haysanayna. Markii maamul dowlad reer Falastiin ah oo Gaza ka hana qaada iyo guud ahaan magaalada Gaza ayaanu hubkeena wareejin doonaa. Haddaba Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay hubkeeda ay ku haysato marinka Gaza, ku wareejiso maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka hana qaada magaaladaasi guud ahaan, iyo dabcan ciidan militari ah ama ciidanka militariga ah ee guud ahaan magaaladan ku jira ee Israa'iil ka socda iyaguna marka magaalada laga saaro. Marka laba shuruud weeye. Shuruudda koowaad waa in ciidamadan Israa'iil ee ku sugan halkaa laga saaro. Shuruudda labaadna waxaa weeye in dowlad xoogan oo reer Falastiin ay leeyihiin iyo ciidankooda, maamulkooda, siyaasiyiintooda oo wada jira ayaana hubkeena ku wareejin doonaa. Waxa uu yidhi hubkeena waxa uu la xiriiraa jiritaanka qabsashada iyo gardarada.
Macnaheedu waxa weeye hubkeennu waxa uu la xiriiraa oo uu la dagaalamayaa in magaaladan la qabsado, gardarana dabcan ee lagu soo qaado. Sidaas waxaa yidhi madaxa wadaxaajoodka kooxdan iyo madaxa Gaza Khaliil Alxaya, kaasoo dabcan bayaan soo saaray. Waxauna bayaankiisa ku daray: haddii qabsashada Israa'iil ee magaaladan ay dhammaato, hubkeennu waxa aan dabcan ku wareejin doonaa dowlad awood leh oo reer Falastiina. Wakaaladda wararka ee AFP la yidhaahdo ayaa ku waramaysa in hadalkaasi uu ahaa kii ugu weynaa ee muddooyinkan Khaliil Alxaya, madaxa wadaxaajoojyada ee kooxdan, uu dabcan shaaca ka qaado. Waxaan aqbalaynaa, buu yidhi, in ciidamada Qaramada Midoobay la geeyo magaalada Gaza, ciidan ee dabcan ilaalinaya nidaamka xabad joojinta iyo sidoo kale magaaladan waanu aqbalaynaa, bay yidhaahdeen, buu yidhi ninkan ama madaxa wadaxaajoodyada. Ciidan Qaramada Midoobay oo dalal kala duwan ka socda way iman karaan magaalada Gaza, annaga waanu aqbalsannahay, laakiin kuwa Israa'iil ha baxaano, buu yidhi. Wuxuu intaas sii raaciyey in diidmada kooxda ee ku aadan in hubkeeda ay dowladahan midkood ku wareejiso ay caddahay. Waxa uu yidhi: hubkeenna annaga iskale, magaaladeennaan ku difaacanaynaa, cid aan u dhiibayna ma jirto, annaga maamul Falastiin ah oo annaga dhexdeena ka yimid oo keliya ayaanu hubkeena u dhiibaynaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu iyo dowladdiisu waxay si weyn uga soo horjeedaan in dowlad reer Falastiin ah dabcan la dhiso oo laga dhiso gudaha dabcan dhulka reer Falastiin. Tan iyo markii Israa'iil ay qabsatay, waa tan iyo dagaalkii loogu magacdaray 6da maalmood ee Juun 1967dii, tan iyo xilligaas Israa'iil waxay leedahay dowlad reer Falastiin wax la yidhaahdo oo halkan laga dhisayo ma jirto, dhulkan annaga iskale, annagaa qabsanay bay leeyihiin. Laakiin dowladihii caalamka oo dhan ayaa arrintaa kasoo horjeeda oo meel kasta ee dabcan ee laga dhaleecaynaya. Waayahay, aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag, daawada. Eena miyaad is leedahay kooxdan hubkeeda ha ku wareejiso ama Masar ama Lubnaan ama Qatar ama dowladaha Carabta oo Turkiga ay ka mid tahay ama dowladaha Bariga Dhexe iyo Turkiga oo banaanka ka jooga, ma inta in ay hubkeeda ku wareejisaa, mise waxaad is leedahay hubkeeda yaysan cidna ku wareejina, ha haystaano ama ha ku wareejiyaano dowlad reer Falastiin ah markay dhalato oo dabcan ee wadankeeda ka hana qaado? Ma sidaa baad aaminsan tahay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, markan aynu eegno 2 toddobaad ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warqad soo qoray. Warqaddii waxaa loo diray madaxweynaha Israa'iil Isaac ninka la yidhaahdo Herzog. Waxaa warqadaasi ku qornaa oo Trump uu yidhi in la cafiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Maxaa lagu haystaa? Musuq maasuq, dembiye waaweyn oo dalka maamulkaas uu ka galay iyo arrimo kale loo haystaa. Maxkamadayntiisana dabcan way socotaa. Marka Trump waxa uu leeyahay ninkan Israa'iil barwaaqo u wadaa, meel wanaagsan u wadaa, hal la cafiyo, buu yidhi. Waayahay, warqaddii madaxweynuhu way gaartay Israa'iil Isaac ninka la yidhaahdo. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa xalay soo jawaabay oo waxa uu yidhi: shakhsiyan haddii aan ahay, buu yidhi, madaxweynaha Israa'iil, xushmad weyn baan u hayaa madaxweyne Donald Trump fikraddiisa ku aadan in aanu cafino ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo laga cafiyo kaysaska ama musuq maasuqa lagu haysto iyo wax isdabamarinta. Laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu, Israa'iil waxuu yidhi waa dowlad madaxa bannaan, buu yidhi, waxaana ku adkaysanaynaa ama aan ixtiraamaynaa, buu yidhi, nidaamka sharciga ah ee Israa'iil. Qof walba wuu fahmayaa in cafis kasta oo ka horeeya ay tahay in lagu tixgeliyo mudnaantiisa ama cafis kasta dabcan in la qiimeeyo oo mudnaan la siiyo. Waxaa jira, buu yidhi, arrimo badan oo laga wada hadli karo dhinaca sinaanta buuxda ee sharciga marka la fiiriyo horteeda, sharciga hortiisa, sharciga kadib, intaasoo dhan dabcan waa in la fiiriyaa. Waxaan ixtiraamayaa, buu yidhi, saaxiibtinimada madaxweyne Donald Trump iyo ra'yigiisa ku aadan inaan cafino Netanyahu, isagoo laakiin sheegay in codsigaasi uu ka hor imanayo jiritaanka iyo sharciga maamulka Israa'iil. Waxaa kaloo uu yidhi ninkan sharciga iyo nidaamka Israa'iil baa haysta, dembiya loo haystaa, dabcan dembiyadaasi ayaa laga gudayaa. Marka kama uusan jawaabin marka madaxweynuhu warqadii Netanyahu uu qoray ee madaxweynaha dabcan loo diray. Warqadaasi wax waraa kama uusan soo celin, kama uusan hadlin, keliya warqadii Trump uu soo diray ayuu ka falceliyey madaxweynaha Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka toddobaadkii hore markii Netanyahu warqad uu u qoray madaxweynuhu uu yiri wixii Trump uu yiri oo kale oo ah hal cafiyo? Markii warqadaasi ay bannaanka usoo baxday, kumanaan qof oo banaanbaxyaal reer Israa'iil ah ayaa waxay weerareen guriga madaxweynaha Israa'iil. Waxay yidhaahdeen: haddii aad cafiso Netanyahu, dembiyadan uu geysanayo aad ka cafiso, ogow guriga waanu kaala soo baxaynaa, waanu ku dilaynaa.
Oo cad. Taasa marka waxay keentay in ciidamo dheeraada gurigii la keeno, aad loo boqo, xaaladdu ay khatar noqoto. Waxyaalahaasoo dhan markaa kadib bay dhaceen. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Jawaabtan uu soo bixiyey madaxweynaha Israa'iil ee Trump uu u diray, sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Lubnaan aynu eegno. Dalka Lubnaan, sidaad ogtihiin, koonfurta waddankaasi waxaa ku sugan ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socda. Marka xalay ilaa gelinkii dambe ciidamadan Qaramada Midoobay ayaa howlgallo koonfurta ka sameynaya, laakiin weerar ayay la kulmeen oo ciidankii Qaramada Midoobay waa la weeraray. Ciidankan waxaa weeraray koox hubaysan oo la sheegay inay deegaanka ay dabcan joogeen. Khamiistiina sidan oo kale ayaa weerar loogu soo qaaday, mar kalena weerar ayaa lagu soo qaaday. Warbixin ka soo baxday ciidamada dowladda waddanka Lubnaan waxay yidhaahdeen weerarkaasi ciidanku waa lagu qaaday, laakiin annaguna waxaanu soo xirnay lix qofood oo hubaysan oo ciidankaasi dabcan la aaminsan yahay inay weerareen. Lama sheegin marka wax khasaare ah oo ciidankan eena gaaray markii la weeraray, laakiin weerar dhowr jiha ah ayaa lagu soo qaaday. Warbaahinta gudaha waxay leeyihiin askar qaar ka tirsan kuwan Qaramada Midoobay ee koonfurta ku sugan ayaa dhib uu soo gaaray, laakiin warkoodu si rasmi ah ee bannaanka ugumuusan soo bixin. Iyaguna maysan dhihin askar ayaa naga geeriyootay ama naga dhaawacmay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Askartaasi ee lagu weeraray koonfurta wadanka Lubnaan sidee baad u aragtaa? Waana askartii Qaramada Midoobay, dowlado kala duwan oo caalamka ay ka socdaan. Waxaase xusuusataa in toddobaad ka hor isla weerar madaafiic ah lagu qaaday askartan ciidamada Qaramada Midoobay ee koonfurta wadanka ku sugan, oo askar Talyaani ah oo afar askari ah ayaa halkaa ku dhaawacmay. Baaritaanka arrintaas weli way socotaa. Israa'iil waxay leedahay Xisbullah ayaa weerarkaasi ka dambeysay, halka kooxda Xisbullahna ay leedahay Israa'iil ayaa qaaday weerarkaasi si ay dabcan ay isugu dirto ama isaga hor keento Xisbullah iyo sidoo kale Qaramada Midoobey. Marka aragtidaada ciidamadan Qaramada Midoobey weeraro ayaa toddobaadyadanba ku socda, sidaad u aragto qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, aynu eegna marka qeybaha kale ee barnaamijka. Daawadayaal, askar ka tirsan ciidamada maamulka Israel ayaa lagu weeraray Daanta Galbeed magaalo ka tirsan oo Hebron la yidhaahdo. Halkaasi rag dabcan gawaari wata oo reer Falastiin ah ayaa gaarigooda si dabcan xawaaro ah ku eryaday askar meel taagtaagan oo howlgala ku jira. Halkaasina waxaa laga soo sheegay in mid ka mid ah askartii dhaawac uu soo gaaray, sidaas lamid ahna laba qofood oo reer Falastiin ah iyaguna halkaa lagu dilay. Marka magaaladan Hebron la yidhaahdo maalmihii lasoo dhaafayba askarta sidan oo kale ah ayaa weeraro ay ula kulmayeen, iyaguna waxbay rasaas rasaaseynayeen. Weerarkana dabcan hadda waa uu isbedelay oo dabcan wax qarxa iyo wax kale ma ahan. Gawaarida caadiga ah ee wadooyinka iska maraya ayaa mar qura askarta taagtaagan laamiga lagu leexiyaa oo dabcan si xawaaro ah loogu dhuftaa ama la jiirsiiyaa. Sidaasi dabcan waxay dhacday toddobaadkii hore, laba askariya halkaa ay dabcan dhaawacyo kasoo gaaray, askar kalena dabcan way ku geeriyoodeen toddobaadyadii iyaguna lasoo dhaafay. Sidan oo kale ah baabuur ee dabcan la jiirsiinayo askarta taagtaagan ee magaalooyinka. Falanqeeyaal ayaa markaa ka hadlaya oo waxay leeyihiin ciidamo ka howlgelaya magaalo haddii ay taagtaagan yihiin oo 24 saacadood ay sameynayaan howlgal, wadada dhinaceeda ay taagan yihiin, aysan harsanaynin, baabuurta agmaraysana dabcan ay ka baqayaan oo isleeyihiin gaarigan ama lagu jiirsiiyaa oo dabcan derbiga lagula qabtaa ama uu ku dulmaraa. Xaalad noocaas oo kale ah waxay falanqayaashu leeyihiin weligeed dabcan guul kama keenayso Israa'iil. Dabcan dadkii magaalada marayay oo dhan, wadooyinkii waaweynaa oo dhan, meel kasta gaariya maraya, mootaa maraysa. Marka askartii dareenku joog ayay noqdeen oo dabcan walwal weyn arrintaa ku haya. Dhinaca kale aynu eegna marka askartii madaxdoodii ayaa kala jabay oo hadda khilaafkii ugu weynaa ayay dhexda ugu jiraan. Arrintaa marka waxaa ka dhashay ama ay ka dhalatay dagaalkan iyo khilaafkan u dhexeeya wasiirka amniga Katz ninka la yidhaahdo iyo taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo Generaal Zamir. Waxa la isku haya waxa weeye dalacsiinta ciidamada. Wasiirkana ciidan ayuu dalacsiinayaa saraakiil. Markuu soo dalacsiiyo waxaa looga baahan yahay taliyaha inuu dabcan ansixiyo. Taliyaha waa uu diidaa. Taliyaha markuu askar soo dalacsiiyana waxaa diida wasiirka. Labada nin markaa dagaalkooda ilaa iyo gudaha madaxda ciidamada ayuu gaaray. Marka warka cusub ee maanta waxaa weeye sarkaal sare oo ka tirsan, waa koroneel sare, korneel sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Israa'iil oo Chaman la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay dabcan in wasiirka amniga uu hor istaagay in ninkaasi la dalacsiiyo oo korneelka ah, isagoo yidhi arrimo siyaasadeed iyo dagaal kala dhexeeya taliyaha ciidamada dartood Ayuu wasiirka u hor istaagay in la ii dalacsiiyo korneel oo aan dabcan korneel buuxa aan noqdo. Arrintaas marka aad bay waxay u saameynaysaa ilaa qeybaha hoose ee ciidamada maamulkaas Israa'iil. Xitaa waxaaba suuragal ah ciidamada dhexdooda isku dhac ku saabsan arrintan in dabcan uu ka dhex dhasho. Waayahay, isku dhacaas iyo kala jabkaasi hadda madaxda ciidamada iyo ciidamadii la dalacsiinayay oo dabcan hadda dagaal bilaabaya, iyo sidoo kale inay si dabcan furan ay u cambaareeyaan wasiirka, qaarkood taliyaha ay u cambaareeyaan, kala jabkaasi ciidamada madaxdooda soo dhexgalay, sida aad u aragto qaybta hoose nagula wadaag, daawade. Qaybaha kale ee barnaamijkeenu eegno. Israa'iil iyo sidoo kale Jarmalka ayaa aad isugu soo dhowaanayay bilihii lasoo dhaafay. 2 maalin ka hor Israel nidaamka difaaca hawada ay soo saarto ee Arrow la yiraahdo ayaa qaar ka mida waxaa laga iibiyey Jarmalka. Jarmalka la geeyey. Dowladda Jarmalka howlgal yaray samaysay, way tijaabisay nidaamka difaaca hawada eena raadiradiisa, waxa oo dhanba waxay tiri waa okay. Marka 4 milyan ama 4 bilyan oo dollar mise 4 milyan, wax lacag sida xoogan ayay dabcan dowladda Jarmalka ay siisay Israa'iil. Arrintii way dhammaatay. Marka markii Jarmalka uu dabcan tijaabiyey nidaamkaasi difaaca hawada oo xaalkiisa okay u noqday, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa xalay waxa uu Israa'iil kusoo dhaweeyey chancellarka wadanka Jarmalka, Ben ninka la yiraahdo Merz, wuxuuna kusoo dhaweeyey garoonka Ben Gurion ee daafaha ku yaala Tel Aviv. Waana booqashadii ugu horeysay tan iyo bishii May ee uu ku yimaado Jarmalka chancellarkooda Israel, waana booqashadii ugu horeysay. Maxaa marka Jarmalka iyo sidoo kale Israel hadda isu soo dhaweynaya oo ay aad isugu dhow yihiin? Arrin baa jirta. Jarmalka wuxuu leeyahay 2029-ka intaan la gaarin Russia ayaa qorsheynaya inuu soo weeraro dal ka mid ah kuwa NATO, weliba Jarmalka ayaa u weeraraya. Jarmalka wuxuu diyaarinayaa 800,000 oo askari, nidaamkiisa difaaca hawada, wax walbaba waa uu isku dubaridinayaa. Askartan halka milyan ku dhow waxaa la geyn doonaa dalalka Yurub ee xuduudda la wadaaga wadankan la yiraahdo Russia. Marka dagaalkaas ayaa soo dhow. Nidaamka difaaca hawada Israa'iil ay soo saartay laftarkiisa walwal weyn buu dabcan dadka qaar ay ka qabaan. Waxay leeyihiin nidaamkan waanu aragnay inuu guuldaraystay waagii dagaalkii Juun ee Israa'iil iyo Iiraan. Marka hadda Russia dabcan wax uu ka celin karo ma jirto, oo nidaamkaasi difaaca hawada waa mid casri ah. Marka aragtidaada qaybta hoose isku soo dhawaashahan Jarmalka iyo Israa'iil iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dagaalka NATO iyo Russia, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, aynu eegna marka madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shara oo shalay ka qaybgalayay shirka shanaad, waa shirka shanaad ee Doha Forum oo dabcan looga hadlo arrimaha caalamka ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda, ayaa waxa uu la kulmay weriye Christine la yiraahdo oo weydiisay su'aal yaab leh. Waxay tiri, maxaa lagu sheegaa, bay tiri, madaxweyne, inaad horay u ahaan jirtay nin argagixiso ah, xitaa aad la soo shaqaysay Alqaacida. Haddaba maanta yaad la shaqaysaa oo aad daacad u tahay? Al-Shara isma uusan waalin, kama uusan waalin wariyihii, oo jawaab maangal ah ayuu siiyey. Oo waxa uu yidhi, su-aashaasi waxay leedahay, buu yidhi, dhibaatooyin badan. In la yidhaahdo argagixiso waa arrin hab siyaasadeed loo adeegsado. Argagixiso in la yidhaahdo waa uun maalmahan waxay noqotay, buu yidhi, in siyaasad ahaan loo adeegsado. Ma ahan wax xaqiiqa, buu yidhi. 25 sano kadib, buu yidhi, 60,000 oo qof oo aan waxba galabsanin ayaa lagu dilay Gaza, mana loogu yeero, buu yidhi, argagixiso. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in dadka maanta ay fahmaan ama faham fiican ay ka haystaan macnaha ereyga argagixiso. Dadkuna maanta si cad bay u og yihiin yaa dhab ahaantii ah argagixiso. Hadal weyn ayuu ka ahaa. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto jawaabtaasi uu bixiyey madaxweynuhu iyo sidoo kale sida uu isagu xiray 60-kan kun ee Gaza lagu dilay iyo cidda argagixiso iyo waxyaalaha lamidkaa loogu yeero, isagoo hoosta ka xariiqay in arrimo siyaasadeed iska tahay argagixiso in dabcan laisugu yeero. Waayahay, qodobkan ugu dambeeya ee barnaamijka ayaanu markan gudaha u galaynaa. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Israa'iil oo magaciisu ahaa Thomas ayaa toddobaadkii hore isdilay. Barnaamijkeenii waanu uga soo hadalnay. Hadda waxaa lasoo bandhigay qoraal uu reebay intii uusan isdilin sarkaalkaasi reer Israa'iila. Qoraalkaasi waxa uu u qornaa sidan: 7-dii Oktoobar waa maalintii noloshaydu ay burburtay, buu yidhi, oo baabi'isay qofkii aan ahaa.
Waan ka daalay buu yidhi, waxaan noqday qof naftiisu ay burbur iyo dhaawac ay gaartay. Waxyaalo aan cafis lahayn ayaan sameeyey buu yidhi, waxyaalo aan cafis lahayn ayaan sameeyey, mana sii noolaan karo anigoo xusuustaasi la nool. Qofna ima fahmayo buu yidhi. Waxa igu dhex jira buu yidhi jinni iga daba ordaya tan iyo bishii Oktoobar 7deedii. Waxaa igu dhex jira jinni igu daba ordaya buu yidhi, ama i daba socda tan iyo bishii Oktoobar. Fadlan ilaawa, dabcan iska kay ilaawa buu yidhi, oo xusuusta Thomaskii ahaa taliye iyo Madaale, sniper commander. Dabcan waa sniper, waa taqaanaan, dabcan waa askarta wax shiisho weeye. Thomaskaas wuu dhintay Oktoobar 7deedii buu yidhi. Waxaa haray oo keliya buu yidhi naf raadinaysa nabad iyo sidoo kale inay adduunkan ka tagto. 2 sano ayaan la noolaan kari waayey buu yidhi sida ay noloshaydu ay tahay. Waxaan qaatay buu yidhi go'aan aan nafta isku dhaafinayo si aan u nasto oo aan qabriga aan u galo. Dabcan marka uu leeyahay ninkan waxyaalo aan ilaabi karin oo xun ayaan sameeyey, waxay ka dhigan tahay dabcan ninkan, sida falanqayaashu ay leeyihiin, ninkan wuxuu daba ahaa taliyaha wax shiisha oo sniperiska, dabcan ciidamadaas ka tirsan. Dabcan dadyow fara badan ayuu waxba galabsanin oo rayid ahaa oo aan dabcan dagaalada ku jirin ayay dabcan falanqayaashu ay leeyihiin inay u badan tahay inuu dabcan waxyeelo u geystay. Dabcan dhiiggii iyo wixii uu sameeyeyna dabcan ay daba socdeen. Markuu leeyahay waxaa igu dhex jira jinni daba socday tan iyo Oktoobar 7deedii, dabcan dhibaatooyinkii falkii weerarka markuu dhacay, falkii ay iyaguna geysteen oo aad u weynaa darteed ayuu dabcan ninkan uga sheekeynaya. Bal aragtidaada qaybta hoose qisadaasi yaab kale ee ninkaas uu qoray, isdilkiisa ciidamada dhexdooda oo laga soo sheego, dabcan xaalado maskaxeed oo ka dhashay dagaalkii Gaza ay ku qaadeen, waxyaalahaas oo dhan dabcan way jiraan. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi iyo qodobada kale ee barnaamijka. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.